Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta Afgooye. Xalay aniga TV-gaan fiirsaday, waxaa waaye dadka cabanaya haddaa aragtid iyo dhibaatada ay ku jiraan waa yaabaysaa. Waxaana jiray dowladda dhexe waxay u xilsaartay guddi gargaar oo wasiire ka kooban. Maalin dhexdaas ah waxaa ila soo xiriiray eediidan hadda Al-Shabaabku u badan yahay Ufurow iyo Qansax Dheere dad degan oo ka soo qaxay oo Baydhabo bakaarihii keydkii misigada ahaa ah duugay. Markaas waxaan u tagay wasiirka gargaarka, waxaan dhahay meelaha Al-Shabaab ay haysato dowladda xukunta soo saas maaha, dadkii soo qaxay inay wax u qabato ayadaa laga rabaa. Waxay yimaadeen Baydhabo yimaadeen, ugu yaraan 150,000 oo qof oo soo qaxayaan joogo, kaydkoodii masagadii biya kale. Waxaa saa ka warqabtaan cimiladii waa isbedeshay, climate change dhacay, deertii iyo guga haddii laisku daro waxaa la heli jiray roob dhan 600 oo millimeter markii oo rain gauge ama rainfallka la cabirayo. Markaan hadda deertiyaa ka xoog badan gugii, ilaan gu 300 oo millimeter ahaa, deertana 200 ay ahayd, haddii 250 ay imaanaysay, isku darkooda marmar wuxuu noqonaya 600 oo millimeter. Hadda cimiladii isbedeshay, deer kasto saanay u dhacdaa, roob waa bataa. Waxaa la ii sheegay meelo ka mid ah waxaa jooga dad extensionistyaal oo beeraha ku takhasusay oo rain gauge u saaran guryahooda korkooda. Hal maalin eriyadan maxaa la dhahay zoonahan oo Shabeelow iyo agaarkaas meel la dhahayo waxaa ku qubtay 100 millimeter oo roob ah. Nin extensionist ay soo sheegay, telefoon igu soo sheegay. Waxa waaye bakaarihii dhulkaas ah oo deegaanka Baydhabo saas oo kale waay, dhulkaan webi waay. Saa ka warqabtaan hadda fatahaaddan waxaa usii daranba maxaa la dhahay duufaanadan la sheegaya. Maalin dhaweyn Baraawe waxaa waaye duufaanta waa saameys, lix qofaa ku dhimatay, guryo ku dumay, cid ka hadashay male. Dadkii loo xilsaarayna guddigaas dowladdaana maxaa la dhahay inay ka hadasho arrintaas wax u qabato waa. Ani markaan la hadlay guddiga gargaarka waxay ii sheegeen in raashin uu yaalo oo dowlado badan oo caalamka ay keeneen. Waxay dhaheen ma gaarsiin karno, logistiga ma hayno. Qalad waa waxaas. Maxaa loo hayn waa logistic? 30 kilomitr oo Afgooyana raashin la geynayo, dowladda xooggeeda ciidan 25,000, 30,000 aa jooga meesha, waddadaana la marsiin karaa, raashinka waa la geyn karaa. Waa howlgab oo ay sameeyaan waa guddiga gargaarka. Marka waxaan rabnaa in guddigaas gargaarka ah howlihii ay qabteen lagala xisaabto. Raashin badan ayaa yaallo, kii ugu dambeeya hadda Talyaaniga keenay. Marka waxaa la rabaa in wax laga qabto. Sidaadaba Afgooye waxay noqotay meel oo maxaa la dhahay laiska hilmaamo, inaysan ku jirin dowladda federaalka ee federaal aysan ahayn aan ku aaminsanahay. Marka waxaan rabnaa stateka maamulka Koonfur Galbeed waxaan ka rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan sidii dadkan loogu gurman lahaa in guddi la saaro oo la xisaabtamayo guddigan oo gargaarka dowladda dhexe. Hadalkeyga waxaan kusoo koobaa qof alla qofkii wax ku tari kara ku taro. Waxaa waye dadkaas xalay haddaad fiirsatay TV waxaa la soo saaray, walaa ilintaada qubanayso. Markaan waxaa waa isku gargaarna. Awalba Beledweyne iyo Bardaal waxaa u gurmaday, waxaa u badnaa dowladda uma gurmaday, muxsiniin iyo dad shacabaa u gurmaday. Dadka dibadda la dhegaysanayana waxaan rabnaa inay usoo gurmadaan. Gobolka Shabeellada Hoose gebi ahaantiis webiga meeluusan ka fatihin sidaan wararkaa ku helay, waa gobol la iska hilmaamay. Waxa waaye maamulka meesha ka jirin haddaad fiirisid, waxa waaye waxay u badan yihiin dhalinyaro yar yar oo maleeshiya leh oo dadkii deegaankaba ay ku yar yihiin dadka meesha maxaa la dhahay maamulaha. Marka waxaan rabnaa ha loo gurmado. Hadalkayga meeshaan kusoo koobaa. Asalaamu calaykum.